Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka ururka Bisha Cas laantiisa Gaalkacyo, waxaan galabta jeclahay inaan wareejinno, annagoo hore ceelka u wareejinnay Laanmadow loo qoday, ceelka, matoorka, bamka, tuubooyinka ku jira iyo labada qol ee magaranaysaa qolka matoorka iyo qolka ninka matoorka magaranaysaa ilaaliya. Annagoo hore u wareejinay, waxaan rabnaa mar labaad galabta inaan wareejinno haanta biyaha oo aanu u dhisnay kadib markii bulshadu ay cabatay oo yidhaahdeen ceelkii waa naloo sameeyey, laakiin kuma filin inaannu haanta dhisanno. Laanmadow hadday biyahaas iyo haantaa ay heshay, haddii biyihii loo soo jiiday oo Ilaahay ha barakeeye shirkadda OPEC ay u soo jiito magaaladiiba keentay, inta harsan oo guryaha ah inay qolo waliba gashato si biyuhu gabdhaha iyo carruurta iyo danyarta ay ugu fududaadaan oo ay qolo waliba gurigeeda magaranaysa dhexdiisa dayrkeeda.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa galabta inaan ku wareejinno guddoomiyaha gobolka kiyoosyadii aan dhisnay annagoo ah shirkadda OPEC. Waxaan rabnaa inaan kiyooskii wareejinno. Waxaana codsanaynaa oo beesha Laalmadow ka codsanaynaa kiyoosyadaas in la ilaabsado. Waxa weeye hawl badan baa laga soo maray, ilaa 700 oo mitir baa lasoo waday oo tuubooyinka aan soo gelinay, laba meelood magaalada biyuhu ka cabto iyo masaajidkii oo aan geynay. Intaas waxaan codsanaynaa inay ilaabsadaan. Hadday ilaabsadaan, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno oo wax alla wixii maanta ka dhimaanaada aan ku kabno. Waxaan hadda hortiina inaga sheegahayaa, macal guddoomiyaha kulli idin sheegahayaa, waxaan ugu deeqaynaa ugu horraysa hadda waxaa weeye fuusta shidaal ah oo lagu sii waday ceelka hadduu Alla idmo. Fuustadaas haddaan soo diraynaa markaan tago hadduu Alla idmo Gaalkacyo baan soo diraynaa, waana inigu deeqaynaa. Wax walbana waan inla shaqaynaynaa haddaad ceelkaa la hagaajiyo oo maamulku la hagaajiyo oo dadka annaku biyaha waan gelinay, laakiin waxaa iskale bulshada Laalmadow. Annaku cid khaas umaana dhisay, qabiil umaana waxayn, Ilaahay dartiis baan waxayn.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta ururka Bisha Cas oo horay inuu ku wareejiyey ceelkii iyo qalabkiisii dhammaystirnaa, guryihiisii iyo matooradiisii, maantana haantii oo ka dhimanayd nagu wareejiyey inaannu kala wareegno. Shirkadda OPEC oo Cayduruus Warsame Jaamac uu ka wakiil yahay, iyaguna oo 700 oo mitir biyihii inoo ka soo qaaday oo magaalada inoo dhex keenay, laba kiyoosna inoo ka dhisay, masaajidkana tuubo gaarsiiyey, ayaan iyaguna maanta kala wareegaynaa. Waxaan caddaynaynaa matoorkaas iyo biyahaas iyo kiyoosyadaas qof ma laha, qabiilna ma laha. Ummadda reer Maalmadow Laanmadow baa iskale, waa dan caama. Markii imtixaan loo galay oo loo tartamay, Cawil Isxul Cawil Isrux Cabdulle ayaa ku guuraystay oo matoorista ah. Matooristahaasna guddiga beesha ayaa xukumaya, isagaan u dhiibaynaa, sharci iyo kala dambayn buu ku haynayaa. Wuxuu leeyahay maaha. Hadduu ummadda mas-uuliyaddaas u xafidi waayo, mas-uuliyaddii ku soo celinaya. Dhulka ceelku inta bannaan oo jihadaasa waa dhul danguuda, qof degi kara lama arko. Qofkii caloosha ku hayay iyo qofkii dega annagaa kala xisaabtamayna. Ummaddaa iskale, waa dan caama. Ninkii ag marana tillaabo sharcigaa laga qaadaya.